Deegaanada ugu badan ay joogaan waa ayo? Ya Xamarda marka laga tago de xoogay socoto, waxa weeye ilaa hadda ma garanaysaa ay amni badan kama jiro de meesha waad arkaysaa. Marka inaad niyow deegaankiina ka shaqeeya oo macnaha nimankan iska xoreeya, horta nimankan iska dulqaada, markaasa kadib baa ayaa dee dadka la hadli kartaan oo iskuulla dhista oo waxbarasho dhista, horumar gaadha. Dee horumar waa inaad gaadha moogta. Horumarku maaha lacag baan TikTok ka diraa maaha moogta horumarku. Ya war meenaysa ahayn booskow booska xaajininkaaga qorantay ha sidaa ma tahay mise maaha mise been baan ka sheegaya deegaanada? Wallaahi markaad sidaa TV-ga u daawanayso deegaankaas qaaca ka duulaya, omaska ka duulaya, inaa madaxaas qabanaysa soo maad gar. Macnaha waa meel nimankiibaaba toos u joogaba. Ya marka waxaa idiin sheegaya waa soo qabanaya suga, laakiin labada qof baan soo qabanayaa saan.
Mawlida.
Ah.
Inaan waan salaam doonaya inaan yar ka hadlo. War qofka muudka galde.
Muud gal bal, muud ka gal gabadha.
Haa, waxaan doonayaa inaan ka hadlo arrinka Qamar Sugaani, moogtaa?
Haye.
Horta Qamar Sugaani wuu ciyaarayaa, laakiin magaciisu ku ciyaaraya, ma fahamtay?
Ah, marka magaciisa.
Somalilandna uma baahna, Soomaaliyana uma baahna, oo fanaan Soomaaliyeed oo la yaqaano. Talabaada kale, haddii xitaa in case la idhaahdo waa lagu xumaynayaayo, denar Garxajis baa ayuu ka dhashay ninkani, moogtaa?
Waa gar.
Cidla ma soo dhacayo, marka looma walwalayo isaga, qof kasta dhulkuu ka taagayaa. Waxaad maxay haytay, waxaan doonaya oo kale inaan kuu sheego inaad waxaan gurum garamtan ee maxay haytalay fayraska Somaliland la yidhaaha qabtaa ayaa kugu badan, moogtahay? Adhano miyaad ka qabtaa? Waxaad ku qabta ma garanayo, laakiin Habar Gidir noo daa. Annaga Habar Gidir waxaanu leenahay wada shaqayn, marka inaad hanaga caayin.
Gurgurubtaad sheegaysiyo Habar Gidirtaadu waa marka maxay tiri wadigan la gurgurub baa kugu badan.
Warnew Galmudug iyo Hargeysa waxaa loo samaynaya hey wey
Mawlid waa ku salaamay.
Gurgurubta yaa taqaanaa daykaadi gabadhan baa la hadlaya. Waxaan ku weydiiyey, waxaad leedahay Habar Gidir noo daa, gurgurubtaa kugu badan.
Dhegeyso.
Marka gurgurubku waayo marka?
Wallaahi inaanay waa gurubgaram wax weyn naadir. Waxaan dee huwantan ee ku dhacay phobia Isaaq wax la dhahay haystaan, moogta?
Waayo nimanka Dhegeyso, midaan kuu sheegay, eeg, dadka qadaadweyn ku odhan jirteen meel walba ka caayi jirteen qadaadweyn ma iminkay noqdeen markaa?
Dadkan Isaaq phobiyadu ku dhaca. Wana qadaadweyntii walaal way kala baxday. Qadaadweyntii waxay noqotay kuwo phobia qaba iyo dad caadi oo ibni aadan oo lala shaqayn karayo. Marka annaga Hawiye wax lala wax naga haystaa ma jirto, derisna ma nihin, dhul la iskuma haysano. Marka reerka imka wada shaqayn fiican. Talabaada kale, heyway baa la samaynayaaba Hargeysa to Gaalkacyo, ma fahat?
Marka Hargeysa ilaa Gaalkacyo ilaa Garowe soma?
Wani uu ya Garow xitaa waa la kor marinaya, waa laga boodaya, no, ma fahanti?
Waaye marka nimankan maxaa isbedelay?
Because
Dee ilan berigii hore waa qadaadweyn baa odhan jirteen, waa caayi jirteen.
Warne.
Marka maxaa isbedelay markaa? Bal ii sheeg.
Midda kale mid baan kuu sheegayaa. Anigu waxaan leeyahay anoo amulkiilihii Ceerigaabo, reerkii maaragtay Garxaajis ee Ilaahay ka sukow halkaas reerkaygii martida ahaa oo waxaan arkay mudaharaad iyo wax samaynaya. Wallaahi bilaahi tallaahi waqasama bilaahi walcadiim, waa laydinka rarayaa guryihii maxay haytay Xaaji Berigeeye laydinka kireeyey. Wallaahi bilaahi masaafir baa kaga baxaysan iyo kabala'aan, ma fahantay? Wax badan baa la ilaalinayay.
Marka qolada Ceergaabo laga raraya waa yaad leedahay, waa laga raraya.
Oo in Xaaji Nuur
Ma Warsangeli baad sheegaysaa mise yaad sheegaysaa?
Waa dadka laajiga ku ah dee.
Ya.
Dadka laajiga ku ah weeyaan martida.
Ceere Gaabi mise reer baa wada degan?
Ceerigaabo walaalo.
Ma la wada
Anaan caadifad hadlaynin. War maya, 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 Ceerigaabo waa dadku way joogaan, laakiin dadna waa dadkii lahaa dee percent dee imika qof walba percent wuu iska odhan karaa marka, laakiin qof xitaa aan 5% ka ah dee ma sheegan karo, marti buu ku yahay walaal, ma faham?
Waayo qofku laakiin 5% ka degay soo meesha ma dego oo xaq uma lahaa inuu dee ku noolaado oo uu joogo.
Reer baa iskale inaadeen.
Waa ku salaamay, waa ku salaamay.
Maya, maya, hadduu wanaag ku joogi waayo, wallaahi alcadiim waa la edbinayaa si fiican, iyadoon musabixina loo soo marin, cid kale loo soo marin ayaa waxaa kuri keligood wallahi dhulka laga taagaya. Talabaada kale ma taqaana Mawlidow, anu waan kaasii baxaya, shaqa ku jira. Waxaa samaysan mataqaana inaad dadkan cadhaysane niicda haya markay kula soo doontaan dhulka ka taag, iska tuur, bargaraamkay kaa xumaynayaan.
Adeer bay waa caadi, Ceergaba laga hadlay, dhima laha waay.
Aad baan kuu salaamaya inaad habar gidirna ii daayaa.
Horta niyo yarkaadi, waxaan ka hadlaynaa
Mawlid.
Yaa horta mud yar gal, mud yar gal, way. Horta waxaan ka hadlaynaa, waxaan falaqaynaynaa ilaa xalayto dagaala, waxba dagaalaa ka jira. Laba qof baa lagu dhaawacay magaalada Ceere Gaabo. Meelaha qaar way jiraan laga barakacay. Marka topiga waxa weeye arrinta ciyaartii waxaa geemka waa ka yar waan bedelaynaa. Marka bal xaaladda Ceere Gaabo, maadaama ay xaaladeedu runtii aad magaraysa colaadi ka jirto gobolkaas Sanaag, gaar ahaan Ceere Gaabo, nimankii SSB na ay meelo badan ka soo baxeen. SSB horta waa niman magaranaysaa deegaanada ay joogeen oo dhan waa laga soo saaray, waana laga soo qaxiyey marka runta laga hadlayo. Dagaalkanna iyagaa markii horeba bilaabay oo gobolkaas Sanaag dagaalka la soo doontay, iyagaana iminka laga soo saaray deegaanada kuyo xataa Buqdhurkayn, meeshii o dhan waa laga soo saaray. Marka waxaan rabnaa inaan falanqayn ku samayno dagaalka colaadda ka jirta Ceere Gaabo, yaa sabab u ah, yaa dabada ka riixaya, xaaladdu see noqon doontaa. Waxaan ku horreyn doonaa ninka SC ay ku qoran.
Mawlidow.
Ah, sida.
Mawlid, ma maqashaa?
Ah, mud hala kala.
Waxaan usoo qabsaday tobigii hore niyo inaan laba kelmad ka dhaho, topigan dambena waan ka hadli doonaa. Niyo horta anigu gameka waxaan ahay qabanqaabadiisa dadkii loo soo xilsaaray aan ka mid ahay. Horta niyow waxaan aaminsanahay gamekan Sharan Boy uu keenay waxaa ka horreeyey Qamar Suugaani, asaga firka la yimi, asagaana loo dhiibay leefay soo wada galeen. Wuxuu ku yidhi, niyow gameka maadaama aan labada shaqsi ku ciyaarayno xamaasad yeelan maayee, aan xamaasad u yeelno. Marka Sharan Boy kuma uusan diidin, wuxuu yidhi waayahay, see u yeelnaa? Wuxuu yidhi Puntland iyo Somaliland baan ku ciyaaranaa, saas sidan lagu ciyaaro. Marka shakhsiyan wuxuu ka yimi Qamar buu ka yimi niyo. Marka waxaan gamekan waa entertainment, raggan lacag yar bay raadinayaan in xogaagooda ha helaan, dadka yaan la hor istaagin, cunaqabateynta ha laga daayo. Qof Afrika jooga waa iska ogtahay dhibaatadiisa. Marka waxaan leeyahay dadku xogaagooda ha ka qaateene in adeero ka hor leexda, dhalinyaro weeye. Labada ninba laba nin oo dhalinyaro ah oo dadku jecel yihiin weeye. Marka anigu horta waxaan aaminsanahay hadduu Qamar ku ciyaaro shakhsiyan iyo Sharma Boy, yani xamaasad badan ma yeelanayo, maadaama gameka la rabo inuu xamaasad yeesho, dad badan inay daawadaan la rabo, lacag badan in la diro la rabo. Xataa gamekan waxaa lagu qiyaasay in 25 milyan isla gaarayo. Marka anigu waxaan aaminsanahay haddii dee dadkan laga horleexdo, xogaagooda qadada loo daayo, dad jibiya oo iimaan kala ah baa dadka hortaagan, maxay ka dhibaysaa? Waraa haddaa aad dowlad tahay sheeganaysid, maxaa u baqaysaa? Haddaaba leedahay dowlad baan ahay, maxaa uga baqaysaa gobol yar? Horta qodob waa qodobkaas. Qodobka labaad oo aan leeyahay waxa weeye, niyow haddaad leedihiin ciidagalow waxaan anagu mas-uul kama nihin Somaliland oo wax ma go'aamin karno, dee habar awal yaan raadsanayna, habar jeclo dadkii wax laga go'aamin jiray, dadkaasaan game la soo dhegsanayna. Haddaydan idinkii waxba go'aamin karin oo awood lahayn oo waxaa meel ku dhufataan laga daba dhufanayo.
War heedha dib maqlaysaa niyo, waxay badaan gashayna, waxaan howlahan gashay.
Maya, Inaan go'aan
Midaan kuu sheegay.
Salaamaya dhammaantiin. Mawlida waan ku salaamay.
Waa kaa qaadanaya, waa mud yara gal. Horta inaad ma maqlaysaa ninka hadlayo, ma maqlaysaa?
Mawlido, adiga haddaan kuu yimaado ku dhaho game ila ciyaarin yar oo intii lagaa da yimaado dhaho niyo waxba ma go'aamin kartid, dee inaad maxaan kugu tilmaamaya adiga? Kartid, dee inaad maxaan kugu tilmaamaya adiga?
Way nin baa game idla soo dhejistay, gamekii wax dee iska bedelay ma jiraan, waa sidii gamekii. Waxa weeye waxaad meeshan imika u timaadaan oo tiraahdaan game baa la diidan yahay, gamekaas waa idinkaa laidiin diidan yahay. Arrintaas waa arrin annaga noo taalla, idinka idma khusayso. Gamekaas waktigaas la qabanayo iyo hawshaas saa ninkiina u taageeri laydeen baa magaranaysaayey xil idinka saaran yahay. Ninkan haddii la taageerayo, haddaa laga fadhiisanayo, haddii magaranaysaayey arrimo kale ay dhacayaan, shaqadaa idinkuma liidin, shaqada annagaa iskale, ma garata? Shaqadeeda nagu qabsanna, hawshiina wata. Cid diidi karta iyo cid hawshan ka hor iman kartaana inaan ma jirto, iyo qof magaranaysaayey jambal kale oo iminkaa sii turto oo cid baa la diidan yahay wax noocaasa, cid diidi kartaa ma jirto, ma garata? Anigu cid ma
Maaha, anigu Mawlido waxa midaan kuu sheegayaa, anigu go'aanka waxa midaan kuu sheegayaa, anigu go'aanka la yimi Somaliland asaga keenay.
Qofku qaldami karaaye inaad anaa ku jawaabayna muur yaro galo, ilaan Qamar waa bini aadan oo qaldami karaa qofku moogti Mawlido inaad
Way bulukaad.
Laba qof oo wada hadlaya muud ka gala, maxaa khaldan?
Ma ninkaas waa ila hadlaya inaad way dhamee maxaa tiri marka?
Leef inaad daawanaysa ma aqaanay. Qamar kalsooni uu ku qabo Somaliland wuxuu yidhi, war anigu dadkaygaan saarnay niyo, aniga cid kaloo waxay taraysa ma laha. Xataa wuxuu yidhi Xamar ma aqaani buu ku yidhi Sharboy, inaa maqlas ma aqaanay, anigu calan Somaliland garamayo buu ku yidhi. Nin keliya waxaan ahay reer Sheekh Isxaaqa, dadkaygaan fuulaya buu yidhi. Sharboy markuu saa ku yidhi, wuxuu yidhi anna dad baan leeyahay buu dadkaygaan fuulaya.
War dee Qamar ma diidana gameka, adigu xaggaa bahasha u waalasaa.
Sharboy xinihiisu fuule, maaga ninkii xinihiisu fuule maxaa ku dhacay?
Ilaa ninku War ninku xinihiisa uu saaran yahay gamekuna inaad u dhacayaaye.
Maxaa ku dhacay?
Muud galani wixii noo muud gala balniyo.
Ilaadan muud gala, muud gala.
Ma maqlaysaa horta? Ma maqlaysaa?
Aa, mawlud sii daaya.
Inaad meesha buuq iyo qaylo laguma baahna. Qof baan siina hadalka, ka aamus intiina kale. Waay, shagaxlan sii shagaxlan sii haye.
Waayahay, mawlid oo ku salaamayaa ninka generaalka Jabra. Inaan horta ninka gameka labada fanaan ee dhalinyarada ee soo wada dhegsaday, horta de meelay kaga hadleen iyo meelay yidhaahdeen waxba iska bedelay ma jirto. Gameku waa sidiisii, wuuna dhacayaa. Adiguna inaa in de fanaankeena aynu ka hadalno nidhahno mataqaanaa sidii uu iskoor u dhigi lahaa ama uu guuleysan lahaa un baynu mudannahay. Laakiin de ninkaa inaa nin kale adeerkiisa nin loo baqana ma aha, isaguna kolley abaabulkiisiibuu ku jiraa. Waxaan dhagax tuuraya ee suurad xumaynaya ee game kale reer hebel ma wato iyo calanka hala dhigo iyo qofkana kuma ciyaari karo, waxa weeyaan dad mucaarada. Marka adi laftirkaa waa inaad shaxdi fahantaa, Jabrow. Dadkan tuubaraaca wada ee halkaa mataqaanaa kasoo dhagax tuuraya ee bahashii raba inay dacaayad u yeelaan ee doonaya in mataqaanaa qof sidaadaasoo kale intuu meesha yimaado uu xaggii wax kale u arko. Adu markaa inaad tuushka ha qaadan, shaxda fahan. Gamekaas wuu dhacaya. Ninkaasna inaad waa nin mataqaanaa dadka ugu badan ee mataqaanaa hadday xaggaa yihiin reerka ugu ballaadhan buu ka dhashay. Wax dira hadday wax diris noqoto jeebku qoyan yahay. Marka yaan lagu khalkhalin, yaana lagu jahawareerin, jihada khaldanna inaad ha ku dhicin. Marka gamekaas inaad si loogu talagalay buu u dhacayaa. Labadaa nin ee dhallinyaradana dee nin kasta xinihiisu halkaa dhiganaya. Marka dad waxaa jira heega oo doonaya inay bahasha mataqaana xagga kale u dhigaan oo yidhahdaan hebel ma ciyaarayo, muxuu ciyaarayaa? Inaad qofkii u ciyaarayaana wuu ciyaaraya ninka, isaguna de cid umaba yeedhan oo ma odhan mataqaana kaada heega iyo ciyaara. Waa ninkaa inaad xinihiisa ku fadhiya, hadduu xitaa reer ahaan ku fadhiista reerkiisa marka
Asxaabta waxaan sheegnaa shaashada garaaca, shaashada yar garaaca, dhammaantiin shaashada dabka saara.
Marka gamekaasna inaad wuu dhacayaa. Marka adigu taa Sharma Boy baynu ka hadli karnaa. Marka kor uga bax baan leeyahay.
Way.
Boqor.
Way, sheekh, waa mahadsantahay.
Mawlido muu jawaaba, walaalo?
Bal ninkii suldaan ugu qoran siinaya inaad yarkaadi suldaan.
Mawlida, waan ku salaamaya inaad.
Haa, waar Mawlidu iyo dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa. War waxa weeye niyow, giimkaa uu Qamar Suugaani iyo Sharma Boy ka wada hadleen, waxa weeye giimkaas niyow dhici maayo. Ninkani wuxuu leeyahay Qamar Suugaani baa yidhi giimkaa waxaan la ciyaarayaa Sharma Boy anoo Somaliland wataa. War waxa weeye qofka bini'aadamka wuu qaldami karaa, dee qaladkaasina wuu ka dhacay Qamar Suugaani. Qamar Suugaani waa lala hadlay, anigu dadka ugu dhow baan ka mid ahay. Waxa weeye Qamar Suugaani yaa Qamar Suugaani waanu wada hadalnay aad iyo aad.
Yaad la hadashaa adigu? Bal Qamar Suugaani baa noogu Wareedhe.
Waxa weeye giimka wuu baajiyey.
Ana Qamar Suugaan maxay
Waarde balmuurka galaniyo.
War ma maqlaysa horta aniga inaad midaan kuu sheegaya?
Ilaa anaa kuma qalaya, Mawlidow.
Inaad ii kaadi horta. Aniga ma qof iga caansan oo TikTokan joogo reerkan ayaad garanaysaa oo media ku garanaysaa?
Inaadeer may, adigaa ugu caansan reerka.
Mid baan kuu sheegaya, dhegeysa inaad anigu ma Ruwaad baa ku jira, dhegeysanaya.
Haye, siida waaye.
Midaan kuu sheegayaa, ninkaa gamekiisu inaad waa sida loo sheegay weeyaan, wax iska bedeleen ma jiraan. Hablihii iyo wixii oo dhanna waan wada saarnay. Gabadha iminka Gobaad lafteeda waa wada hadlaynay iyo dhammaan waan dadka oo dhan waan la hadalnay. Gameka wax iska bedeleen ma jiraan. Idinku sheekadan kale aa wadaan iyo hebel baan la hadalnay idan joojiya, ma garateen?
Dee inaad haye haddii markaa aad leedahay reerka
Ka hadal, laakiin hebel baan la hadlay iyo waxaasaa la jooji inaad ka hadal Gameka.
May. Waaye haddii ma garanaysaa, haddii qalad jiro inaanu isqabanno miyaan ahayn, Mawlidow?
Way, markaa gamekaad qalad ku haysata, maxaa qalada inaad
Dee inaad haa, giimka waxaan u arkaa giim baa dhacay.
Maxaa qalad?
Giim baa dhacay baabka Burco iyo ma garanaysaa Puntland ay wada ciyaareen. Dee habeenba kamuu soo wareegin markay cimaamada
Gameka waa lasoo dhaafay. Gameka waa eeg wax dhacay horta, imika hore u dhacay naga daa. Macnaha gamekan baa laga hadlayaa.
Waa horta waaye kelmadun baan ku darsanayaa inaad.